Markaan warbaahinta soo gelayay iyo maanta warbaahinta jirta farqi baa u dhexeeya. Markaas aniga raadiya ku bilaabay, raadiya horena waan ka soo shaqeeyey. Haddii intaad war qortun baad warki diraysay, warkaan baa la dhegaysanayey, yaa warki jeclaystay, yaa necbaystay, warki maada haynin. Dadkana waxay u yaqaanaan codka, muuqaalkaaga ma yaqaanaan, videokaa maysan arkin, sawirkaa ma hayaan. Marka weriyihii markaa joogay 18 sano iyo weriyaha maanta jooga, Gacan Libaaxa, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xagga sahlaanshaha warka inuu qofka helo, maantay weriyaashu nasiib badan leeyihiin oo aalado badan baa ku sahlaya qofka inuu xirfadiisa uu ku horumariyo. Dhanka kalena, dadkii 18 sano ka hor aan la hadlaynay maanta qaarkoodii waaba odayaal, oo xaggaasna dhibaata iyo disadvantage ay leedahay. Talada ugu fiican waa dhowr shay. Qaar waa iska mabaadii warbaahintay u baahan tahay ama qofka weriyaha ah inuu ka dhigto dhaqan uu u baahan yahay, oo ah inuu barto xirfadan uu rabo inuu ku shaqeeyo, inuu dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda la yimaado, in dadkana uu si fiican ula dhaqmo. Kuwaas waa mabaadi'da aasaasiga u ah ee uu xaadka u ah qofka hadduu xirfadda warbaahinta rabo inuu galo. Saddexdaa shayna waxay qofka dhaxal siinayaan meesha uu rabo inuu higsado. Hadduu rabo qofka inuu xirfadaas warbaahinta uu ku raago, meel ka gaaro, saddexdaa shay mar walba waa inuu ka dhigto dhar ama wax uu huwan yahay oo uu ku camal falo. Dadla dhaqanka iyadana mabda' kaloo muhiim ah uu yahay, maadaama waxa aad raadinayso ee warka ah uu dadka ku jiro oo ay dadka sameeyaan, inaad dadka la dhaqanto, bulshaawi tahay, qof walba saaxiib ka dhigato. Dabcan dee wax ku carigelin kara waad arkaysaa, laakiin dhabar adeeg iyo dulqaad iyo inaadan xafiiskaagii iyo qolkaagii ku koobnaanin oo dadkii aad la falgasho, sababtoo ah warkan aad rabto inaad tabiso dadku ku dhex jira. Warka isma sameeyo, cirka kama soo dhaco. Dadka aad la hadlayso baad warkana ka dhex samaynaysa. Marka waa inaad la timaado dhaqan la falgeli kara oo sahlan oo dadka kula dhaqmayso. Iyo labadii shay hore, arrin kaloo iyadana, Gacanlibaaxow, mabaadi ah, mabaadi aan odhanayna, way fiican tahay qofka inuu niyadda ku hayo, waxa weeyaan warbaahinta, gaar ahaan marka aad rabto inaad radio iyo television ama digital waxaa la yidhahday baraha bulshada hadda ay isugu soo urtay, aad rabto inaad ka shaqayso, hiigsigaagu yuusan noqonin inaad cunto ka samayso. Tusaale ahaan, markaad rabto inaad hoteel samaysato, ujeeddadaadu waa labo. Kow, inaad lacagtaa aad gelisa ka hesho oy dibkaaga kugu soo noqoto, kadibna aad ka manaafacato. Warbaahintu lacag lagama samayn karo. Lacag waad ka samayn kartaa, nolol maalmeedkaagii iyo wixii aad ku noolaan lahayd waad ka samayn kartaa, laakiin guryana kama dhisan kartid, gawaarina kama samaysan kartid, beecmushtarna kama samaysan kartid. Waa hiwaayad iyo xirfad qanaacadaada keliya ku kooban ee aadan dabaqi iyo beer iyo guryo iyo xoolo midna aadan ka samaynayn.